Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Hawd iyo magaalada Hargeysa, ayaa booqasho ku tegay dugsiyada Quule Aadan Dool iyo Deybguray, waxaana halkaasi ku qaabilay maamulayaasha labadaasi dugsi, Guuleed Yuusuf Iidaan iyo Shiine Cabdi Hayaan, waxaana ay warbixin ballaadhan ka siiyeen xaaladda dugsiyadaasi iyo baahiyaadka wax ka qabashada u baahan. Dhankiisa suldaanka wuxuu ballan qaaday in dhulka danta guuda lagaga qaban doono baahiyaha ay dugsiyadaasi tabanayaan, isagoo suldaanku shacabka Somaliland ugu baaqay inay xukuumadooda hiil iyo hooba taageero ay ugu fidiyaan, islamarkaasina iyaga iyo ganacsatadu ay gacan ka geystaan waxbarashada dugsiyada dawliga.
Waxaanu lahayn wax dambo baakaba oo ka dambeeyo sida guddidii waalidiinta ama guddiyo ganacsi ama cid ka dambayso iskuullada markaa wax tarta. Waxaa ku dhibanoo quraata waa wasaaradda iyo ardayda iyo maamulka iskuulka unbaa wixii usoo kordha iyagoo ka wada shaqeeyo wada qabsada. Suldaan, waxaa jira waxyaaba badan oo annagu keligii aanu isku tashanay, aanu qabsanay markaanu aragnay inaan cidib dee iskuulkii usoo jeedin, sida computer labka oo kale waanu samaysanay oo waqtigii uu joogay Geedoole baana loo keenay 22 computer, 22 kalena ardayda dhexdooda iska ururso annagaa dhiganay. Qalabka iyo bugaagta iyo wax o dhan ninba buug buu meel ka keenay ardayda si uu librariga u dhamaystirmo oo aan wada geysanay. Waxaa jirta kale isna qoladii baxaysay mar uu bugaag Cabdullaahi Ibraahim ay noo keeneen oo ardaydii foorarka kuwan iminka ardaydana ay wax ka akhristaan. Waxaa jira isna computer ee librarygii sayniska oo isaguna shaqeeyo, qalabkiisii u dhammaystiran yahay, dhisan. Hal mushkiladaa jirto waa marmarkii hoosaana markii hore dhiginoo waxay dhigeen sibidh, dabeeto markii ardaydii kuraasiyad u saartay way burburto, waa mar labaadkii aanu samaynay noqotay. Marka saddexdaasiba iskuulka waa u dhamaystiran, way dhisan yihiin. Waxa weeyaan waxyaabaha jira waxaa ka mid ah markaas ardayda waxa ugu muhiimsan ee subaxii wacyigelinta laga siiyaa waa dee marka safka daabuurka ardayda kala hadlayso, waana cadceed subaxiyo meel la istaagaa ma jiro. Hool baan ugu talagalsanay inaanu dhisano weyn. Hoolka markaa $5,000 baa waxaa noogu deeqay maalin hore Cabdiraxmaan Ciro, shantii ilaa liitarka ayaan ugu talagalsanay inay gaadhsiiso.
Dee dugsiyada kolley dhibaatooyinkoodu ma yaro dalka dhana intaa leeg. Wasaarad baa dee hayso, wasaaradda waxbarashada la yidhahdaa. Dalkuna maaha dal dhaqaale la dee, laakiin waxaa meesha ka maqan kaalmihii bulshada ku lahayd dee inay taageerto iskuullada. Marka insha Allahu tacaala iskuulkan weynu hagaajinaynaa, waynu dhisaynaa. Idinku waa ka tegaysaan, laakiin kuwa idinka dambeeya inay arday fudud oo 30 arday ku dhigtaan kalaaska oo kalaasyada aynu kordhino, dabaqiya saarna insha Allah mustaqbalka waynu ku dadaalaynaa inaynu wax walba u qabanno intii karaankeena. Mujtamacaa kalena waxaan ka codsanaya ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga iyo ganacsatadaaba inuu contribute gareeyo qaabkaynu u qurxinayno, aynu u dhisayno, aynu u horumarinayno iskuulkan iyo kuwa la midka ah. Marka aad baan idinku rajaynayaa inaad guulaysataan. Aan halkan aanu joognaa waa iskuulkii sare ee Dayibguray. Ilaahay ha u naxariista isaga iyo intii mujaahidiinta ahaydba. Aan runtii dee dayac badanna waa ka muuqdaa, baahi badanna waa ka muuqataa. Wuxuu la qabaa runtii iskuullada dawliga ah oo dowladdu in badan ku dadaasho dhismahooda iyo dayactirkooda iyo ilaalintoodaba, laakiin aanay dee wada fulin karaynin sababo dhaqaale iyo sababo kale dartood. Marka halkan horta waxaan ka xusayaa arrin dowladda hoose ku saabsan baan halkan ka xusayaa. Iskuullada mid ka mid a si naloogu dayactiro ama baahidiisa loo awdo, maayarkaa baloog noo qoray oo yidhi baloogaa ku daweeya. Nin degaanka ka tirsan golaha degaanka ee Hargeysa ayaa yidhi degaanka iyagoo wax loogu qabto mooye meel kale waxba loogu qaban maayo. Ayaan darooyinka ka mid tahay in iskuullada oo dhan ileen dalkay wada leeyihiin oo iskuullada magaalada wada leh, dadkaa wada leh, degaankaa wada leh, in qof waliba gaar meel iskaga dhigo arrinteedu waxay keenaysaa waxyaabo badan oo dee aan wanaagsanayn. Waxa taa barbar taallo oo aad aan ula yaabay degaankan dantiisa guud oo qoladan dowladda hoose ay iska qorshaysatay iyadu. Taa laftigeedana dee waan liqi waayey markaan tan arkay xaggana goosarad xabaal taalla laga dhigay. Waxay ila noqotay waxaan suurto gelaynin inay tahay. Waxaan go'aamiyey markaa ciddii doontaa dee dilaal ha u noqotay dowladda hoose Waxaan go'aamiyey in iskuulladan lagu dayactiro dantaa guud, maadaama loo diiday wixii marka hore loo siiyey. Waa meel halkaas oo la siiyey marka hore WFP da. Dadkii degaankaasee marka hore beerta lahaa baloog baa la siiyey. Saddexdii balooga kale ayaa loo soo qoordiitay in la iska isticmaalo. Aniguna maanta waxaan halkan ka go'aaminayaa saddexdaaba in lagu dhisayo iskuullada dowladda ee dayaca u baahan.
Marka hore waxaa Ilaahay mahadi ah Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo Ilaahay garansiiyey in uu baahiyaadka dugsiyada iyo waxyaabaha ay ku xeeran in uu soo indhaindheeyo. Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaa ka dhisan dugsigan 13 fasal. 10 fasal way qalabaysan yihiin, kuraastoodii waxoodii way u dhisan u dhammaystiran tahay. Saddex fasalna wax kuraasi oo dhex taallaa ma jirto. Meelihii suuliyada laga dumiyey oo aanay cidina buuxin, maxaan idhahdaaye, ama sagbad ina la saaray ahayd ama la buuxiyo. Maantana waxaa la galay wakhtigii roobabowga. Roobabowgana waxaa laga yaabaa haddii suuliyada markay qoyaan inuu cudurro ka dhashaan. Hoolkan waxaa shirkad ayaa noo dhistay. Shirkaddaas wax lacaga maanaa siinin. Inamadii noo dhistay ama shirkaddii noo dhistay waxay tidhi lacagtii ayaanu rabnaa, waaran bay noo keeneen. Arrintii magxabaddii geliyeen, wasiirka waan u geeyey waarankii iyo sawirkii hoolkaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasiirku waa naga aqbalay, lacagta waynu bixinaynaa buu yidhi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deg deg inuu u bixiyo, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamule, warbixintaa guudeed naga siisay iskuulka. Goobjoog baan ahaa markii laga soo rarayay ardayda iskuulkan dhigata iskuulkaa Xalane. Intan kale wasaaradda waxbarashada ayaa dhistay. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqayaa. Culays fara badan baa mar walba saaran wasaaradda waxbarashada, dadaal fara badanna way galaan. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqayaa culayskaa uu idinka qaaday. Halkan kolley waxaan u imi inaan ogaado uun baahida iskuulka. Baahida iskuulkuna de runtii way ii muuqataa, inta aad sheegtay way ii muuqataa. Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Horaan u sheegay oo aan markaan joogay halkaa Dayibgure, iskuulka Dayibgure ka sheegay, danta guudeed dee ummaddu leedahay waxaa muhiima in danta guudu lagaga shaqeeyo. Iskuulkan iyo iskuullada kale ee mujaahidiinta Dayibguray, Suldaan Maxamed iyo Quulle, specially saddexdaa iskuulba baahi badan bay leeyihiin. Baahiyaha badanna danta guud ee ku taalla degaankooda lagu samaynaya. Nin walo hunguriynayna candhuuftiisa dib haysaga liqo. Iga dardaarankii waxa weeye, horta dad baynu deenay, ummad meel ku nool baynu, dalna dee Ilaahay weyna siiyey, dowladna waynu samaysanay oo xukuumad baynu samaysanay. Horta inaynu iimaansanaa wanaagsan dowladdaas iyo dalkeennaas iyo dhulkaa Ilaahay inagu beeray, inaynu iimaansanaa wanaagsan. Waxa wanaagsan wixii wanaagsan inaynu ka shaqayno. Waxa wanaagsan ciddii hadday xukuumadda wax ka dhinmaan ama ay qallooc ku jiro ama aad wax ka dareemayso, qaab wax loo toosiyaa jira. Dee wax burburinta in laga bilaabo un maaha. Waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa iyo ummadda Somalilandba in ay istaageeraan, iska daayaan xifaaltanka, wixii burburin ku keenaya iska daayaan, dagaalada iska daayaan, horumarka dalkooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Xukuumaddana xagxagashada daa laga daayo. Haddii midkii meesha aynu keennaba la xagxagto oo laga ciideeyo, isna markuu dee meesha ka dego goordhow wuu ciideynaya oo ka dambe dee waa laga ciideynaya. Inaga daaya xifaaltanka iyo xumaanta, wanaagga ha laga shaqeeyo.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.